37 maalmood ayaa u harsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa marka lala aqriya dastuurkii lagu soo doortay ee 2012 oo jaangoynaya muddaxileedka hay-adaha dowladda. Dastuurkan ayaana sheegaya in muddaxileedka hay-adaha dowladda ay yihiin muddo 4 sano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la doortay 2022-kii 15-kii May, maantana waa 8-da Abriil 2026. Muddaxileedka madaxweynaha ayaa waxa uu ku egyahay 15-ka May 2026, waa marka loo eego dastuurkii 2012 ee ku meel gaarka ahaa. Laakiin haddii lala aqriyo dastuurka cusub ee 2026 ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen, madaxweynahana uu qalinka saxiixa ku duway, madaxweynuhu waxa u harsan 1 sano iyo 37 maalmood. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay dhammaystirka dastuurka waxa uu sheegay dastuurkan in uusan saameyn ku yeelanaynin hay-adaha dowladeed ee hadda shaqaynaya ee uu ugu sarreeya madaxweynaha, baarlamaanka, in muddaxileedkooda uu ku jaango-an yahay dastuurkii hore ee ku meel gaarka 2012-dii, balse dastuurkan cusub uu saameyn doonaa teramka dambe iyo dowladda cusub ee lasoo dooran doonaa.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Taa mid ka duwan waxaa qaba guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Isna waxa uu leeyahay dastuurka cusub ee hadda la ansixiyey ayaa lagu shaqaynayaa.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Haddaba maxay kula muuqataa adigu?
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.